Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad soo xaadirteen xalqadii shanaad ee barnaamijka May Fikiraan, oo ujeedkiisu tahay in lagu abuuro doodo muhiim u ah bulshada, sidoo kalena lagaga hadlo caqabadaha bulshada u yaalla, hor yaalla. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay xalqada noqon doonto xalqo ka mid a xalqooyinka saameynta gaarka ku yeelan doonta caqabadaha bulshada ka dhex jira. Oo waxaan ka hadli doonaa waxbarashada Qur-aanka Kariimka ah, caqabadaha, fursadaha iyo sidoo kale isbedelada ku dhacay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala xalqadan markay dhammaato inay kasoo bixi doonaan faa'iidooyin tiro badan. Qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala soo dejiyey kadib fadli tiro badan buu leeyahay. Fadliyadiisana waxaa ugu muhiimsan inuu yahay hanuun iyo nuur, inuu yahay shifo iyo daawo, dabcan sidoo kalena inuu qalbiga uu dejiyo. Waxaan rabnaa markaa inta uu barnaamijkan socdo wuxuu qeybsami doonaa laba qeyboo hore. Qeybta hore waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu noqdo Sheekh Mukhtaar oo caawa halkan marti nooga ah, iyo sidoo kale Doctor Maxamed Cali Faarax oo nala jooga, iyo Sheekh Dahabi, iyo sidoo kale Doctor Cabdinaasir. Waxaan rabaa qeybta xigtana inay noqon doonto qeybta dabcan su-aalaha aan ku weydiin doono martidaas nala joogta. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala si barakale inuu noogu dhammaan doono. Waxaan rabaa bilowgaba inaan ku bilaabo marka koowaad Sheekh Mukhtaar, kusoo dhawow madasha May Fikiraan iyo sidoo kale xalqada shanaad.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan ugu horreyn Ilahi subxana wa tacala baan u mahad celinayaa isugu keenay meeshan quruxda badan oo barnaamijkan qiimaha badan xalaqadiisii shanaad lagaga hadlayo. Mahadda Ilahay kadib waxaan u mahad celinayaa xuduurka iyo dakatirada meesha fadhida iyo mujtamaca quruxda badan meesha fadhiya. Marka waan dhowahay, aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Sheekh Mukhtaar, si guud xataa khabiir in badan kusoo dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka ah. Macalin Mukhtaar iyo waayaha barista Qur-aanku xaggee kasoo bilaabmeen? Adiguna inaad jaartaan inaad bara ka noqotid Qur-aanka Kariimka ah, maxay sirta ka dambeysay?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Qur-aanka aniga oo 10 sano jira baan bilaabay. Waagii hore baadiyaa la joogay, xoolo dhaqataa la ahaa. Waan ka dahay qur-aanka barashadiisa. Xilligii waxbarashadu bilaaban jirtay waan kadib dhacay. Marka 10 sano anoo jira baan magaalada Boosa tegey. Macalin la oran jiray Macalin Sulub oo masaajidka Ramadaan magaalada Boosaaso ku yaala, masaajidka Rawda qeybta xagga sharqiga ka xiga dugsi ku yaalay baa la igeeyey. Wax kale ma qaban jirin, iskuul lama aadin. 2 sano qur-aan ku xifdiyey. Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala, juhdi badanna waan geliyey oo moral baan u hayay. Markuu qofku baadiyaha ka yimaado maskaxdiisu way furan tahay. Marka maskaxdii fureed waxaan uga faa'idaystay inaan qur-aan ku barto. Ilahina waa igu guulayay subxaana wa tacaala. Haddii aan ka jawaabo su-aashaa sirta ka dambaysa maxay tahay, markaan tegey magaalada Boosaaso anigoo yar oo da-daan sheegay jira, shaqaan bilaabay. Markii hore maqaaxi baan ka shaqa bilaabay, shaah lagu iibiyo. Maqaaxyada anoo ka shaqeeya baa waxaan dhegeysan jiray duhurkii, labada duhurnimo, Idaacatu Alqur'aan Alkariim min almamlakati alcarabiya asacuudiya. Waxaa soo geli jiray Sheekh Xudayfi 8da duhurnimo ilaa 9-ku ku jiri jiray. Hal saaco xiriira bay qiraa'adii socon jirtay. Qiraa'adasaas ka daaran jiray anoon qur-aanka aqoon, waa iska dhegeysan jiray intaan shaqada hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu saameyn qalbiga ku saameeyey ninkaas qur-aankiisa. Ninkaa qur-aanka su u bartay inaan u bartaa qalbiga ku dhacday. Waxaa kaloo igu sii dhiirigeliyey oon halkan raba inaan uga mahad celiyo Injineer Ibrahim, injineer la yihahdo hadda magaalada jooga oo injineerada guryaha dhisa ka mid ah, oo raggii kastamarka ii ahaa maqaaxida shaaha ka siin jiray ka mid ahaa, baa wuxuu igu yidhi: "Niyo qur-aanka maad baratid ood maqaaxida shaqadeeda iska daysid?" Anoo walwalkaasi igu jiro Buu haddana injineerku igu sii dhiirigeliyey. Sidaasaan dugsiga ku bilaabay. Labadii sanadaan qur-aanka aan xifdiyeyna, macallinkii qur-aanka i baray, macalin Sulub ahaa, ayaa dugsigiisa ka shaqa bilaabay, oo intaan aan qur-aanka dhammaynin buu ii dhiibay arday aan qur-aanka kabiir u ahaa. Marka uu ii diyaariyey inaan macallin noqdo, macallin khayr ala siiya, inaan macallin noqdo uu ii diyaariyey. Jazaak Allah khayran.
Qofka islaamka ah yaraantiisa muhiimad intee la eg bay u leedahay in qur-aanka la baro? Dabcan saa sheegtay aduu dadka waxa ku jirta qur-aanka dabcan kasoo tahay. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisay ahaatay dabcan inaad muddo kooban aad ku khatintid, ku xifdisid. Si guud muhiimada intee la eg bay qofka islaamka u leedahay in yaraantaba qur-aan la geeyo oo la baro?
Qur-aanku sidaan ogsoonahay nolosha aadanaha asaas buu u yahay, gaar ahaan ummadda muslimiinta ah. Ilmaha markuu yar yahay qur-aanka hadduu u horumaro, maskaxdiisu way ka furfuran tahay xagga fahanka iyo qaabilaadda uu qaabilayo macrifada kale. Haddii qur-aanku uu horumaro, wuu ka xoog badan yahay marka uu qur-aanku ka daaho. Marka muhiimad aada u weyn ayuu ugu fadhiyaa inuu qur-aanka marka hore xifdiyo, markaa kadibna waxbarashada u bilaabo. Waxaa tusaale ku filan dadka hadda imtixaanaadka gala. Puntland ba hadda joognaa, wasaaradda waxbarashadu way ka wareysaa. Dadka top 10-ka gala waa dadka qur-aanka xifdisan oo qur-aanku markii hore u horumaray maskaxdooda. Saa darteed dadka waxay u yihiin foolaad dadka qur-aanka xifdisan. Marka muhiimaddaas uu leeyahay qur-aanku xagga fahanka, inuu macrifada dhan fahmo, wixii aqoon uu baranayo dhan fahmo, qur-aanka asalo ah.
Si guud qofka qur-aan ka dhigaya shuruudo nooceeya ayaa laga rabaa, maadaama uu shaqo weyn qabanayo oo qur-aan dad barayo? Shuruudaha laga rabo macalimiinta ama dadka si guud qur-aanka u dhigaya maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qur-aanka qofka dhigaya wuxuu joogaa booskii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kow, waxaa laga rabaa inuu yahay qof saaxibu risaalo ah, ikhlaasna qur-aanka dhigitaankiisa uu ka yahay, mabaadina xambaarsan, qur-aanka mabaadidiisana xambaarsan. Qofku inuu noqdo qof qur-aanka ku shaqaysta keliya waxa uu ka saameyn badan yahay marka uu yahay qofku saaxibu risaala, oo ilmahan u imaanaya uu ka fikirayo mustaqbalkiisa adduun iyo midkiisa aakhiro, inuu u tababaran yahay barista qur-aanka kariimka ah, aqoonta qofku inuu qur-aanka yaqaano iyo inuu tababar u leeyahay qur-aanka inuu qofka u dhigo oo u gudbiyo waa kala gooni. Waxaad arkaysaa qof qur-aanka aada u yaqaana, haddii laba arday loo dhiibay aan soo saarayn labada arday. Waxaa ka maqan marka habkii gudbinta. Gudbintu laba qaybood bay noqon kartaa. Tababarka qofku inuu qaato practical inuu ku qaato oo kabiir intuu kasoo bilaabo suu ugu dhex jiro la qabsado, iyo inuu dowraad galo uu aqoon siyaadsado. Laakiin qof intuu mujarad qur-aanka bartay dugsi furay, dhibaatooyin badan baa ka yimid. Marka qofku inuu yahay qof saaxiibu rasaalo ah, ikhlaas leh, u tababaran, ama ha noqdo muktasab tababarkaasi ha noqdo, ama wax khilqiga Ilaahay ku abuuray ha noqdo, ayaa la rabaa.
Dowrka waalidku uu ku leeyahay wanaajinta waxbarashada qur-aanka, dowrka waalidka iyagana wax nooga bilaabay.
Waalidku waxay ku leeyihiin dowr badan oo ilmaha kow iyaga dhalay, labo iyagaa dugsiga keenay, saddex kharashka iyagaa ka bixiya, afar waxay jecel yihiin, waalid walba wuxuu jecel yahay ilmihiis inuu qur-aanka barto, xaafid noqdo. Way jiraan marka caqabado ka jira dhanka waalidka oo marka intaa aan sheegay laga reebo inuu dugsiga usoo dirayo, kharashkii uu bixinayo, jecel yahay inuu qur-aanka ilmuhu u barto, haddana inuusan tafaacul badan la lahayn, uusan ka warhaynin Ilmihiisu maanta wuxuu soo qaatay cashku soo qaatay la muraajacayn, inta badan uu bareeshka saaro iyo xoogga biilka iyo meeshuu seexanayo iyo dharkiisa halkaasuu xoogga saaro. Laakiin laga yaabo inuusan ilmaha marna intuu soo fariiso soo fariiso subac la gelin, cashirkiisa dib oo la muraajacayn, ama ha keento inuusan isaguba qur-aanka aqoon ama tasaahul ha noqoto. Marka dowrkaasuu ku leeyahay waalidku ilmiha inuu qur-aanka barto, caqabadana waa ka jiraan.
Sheekhu, mahadsan tahay. Waxaa inta badan soo dadku ay soo inta badan ku doodaan, doodo dhexdooda ka jira ay tahay macallimiintu inta badan xiriir dhow lama lahan macallimiinta qur-aanka dhiga waalidka. Marka hadda waxaan maleeyahay dhanka caqabadaha inaad sheegtay dhanka waalidka ka jira. Marka dhanka macallimiinta markaan eegno, in xiriir dhow lala sameeyo waalidkii qur-aanka ilmahooda la barayay, iyadana maxay tahay waxaa hortaagan ama sidee ugu fudud dabcan loo sameyn karaa xiriir dhow oo waalidkii iyo macallimiinta qur-aanka barayay iyaga in laisku xiro?
Inta aan ka warhayo, macalinka qur-aanka dhigayaay wuxuu isku dayaa inta badan, anoon macalimiinta u doodeynin, intaan ka warhayo macalinku wuxuu isku dayaa inuu waalidka la xiriiro, laakiin mararka qaybtood waxaa caqabad ku noqota inuu helo waalidka. Macalinku markuu jecel yahay ilmuhu inuu qur-aanka soo diyaariyo, ilmo dhisan oo qur-aanka lala soo akhriyey oo qur-aankii xifdisan uu u yimaado, uusan ku dhibtoonin. Saa darteed isaga u baahi badan inuu waalidka la xiriiro. Waa laga yaaba marka farsamadu inay ka xumaato waalidka xiriirka ka dhexeeya inuu isagu qeyb ka yahay, waa suurtagal shirar uusan u qaban joogto ah, keliya un markii cashka ilmuhu garan waayo oo xoogaa kusoo istaago inuu markaa waalidka u baahdo u waco. Laakiin waa wax uu khuduucaya tababarkan ka soo hadlaynay dhanka macalinka, xiriirka waalidka.
Sheekh Mukhtaar, maxaa is leedahay way keeneen dib u dhaca iyo rajo la'aanta ku timid barashada qur-aanka dabcan marka si loo geedo? Waayo bulshada dhexdeeda waxaa aada usoo badanaysa inay jirto rajo la'aan ka timid dhankii barashada qur-aanka. Marka si guud maxaa is leedahay way keeneen dib u dhacaas?
Qur-aanka waa la bartaa hadda, waxaan is leeyahay rajo xumo ma jirta qur-aanka, laakiin dhanka xifdiga baad waxaad moodaa inuu ka jiro gaabis. Qur-aanka waagii hore dugsiyadu intay la ekaayeen maanta ka badan yihiin, macalimiintuna maanta ka tira badan yihiin, ardaduna maanta ka badan tahay. Markastoo dadku bulshada ay badatana baaxadda bulshada ayuu qur-aanku la fidayaa. Magaalada Garowe waagi hore wax yar bay ahayd mathalan, dugsiyo kooban baa ku yaallay. Maanta laakiin wax dhowr boqol oo dugsi gaaraya baa magaalada ku yaalla. Sidoo kale macalimiintu way tiro bateen. Xagga xifdiga haddaan usoo noqdo, oo laga yaabo waayadii hore in ay xifdiga uu xoogganaa, asbaabo badan baa keeni kara hoos u dhaca xifdiga. Wadcigu waa isbedelay oo waagii hore dadku waxyaabaha hadda jira ay mausan jirin. Waxaa la yaqaanay banooni ilmuhu ciyaaro iyo filin meel ku yaalla la yaqaan, ama magaalada dhan laba xabo ama hal xabo ku yaallo oo la galo. Markuu ka soo baxo ilmahuna waa la yaqaana, hebel filin ku galaa la ohan jiray. Kubadduna xataa lama haysanin kubaddan caadiga ah, sharabaadaha kubad laga dhigan jiray intii la isgelgeliyo. Balwadooda ugu tira badan waxay ahayd marka kubad iyo hal filin oo dhalo oo meel taalla. Maanta waxaa tiro batay balwaddii ciyaalka oo teknolojiyadan iyo casrigan soo kordhay oo manfacadiisa wataa dhib badan buu wataa. Ilmaha yarka ah oo laba jirka ah oo waxbarashaba gaarin, moobeelkaas aan haysanno baa looga maara la'yahay. Haddaan la siin xaafadda dhan waa kharibayaa. Markuu qabsadana xaafadda dhan waa silent, wax dhaqaaqaya arki maysid. Ciyaalku boggay dhul ku wada hayaan, qol bay ku jiraan, shib wey. Ciyaalku waxay yaqaanaan geemam tiro badan oo inagu aqoonin oo ciyaaraan, oo dal iyo dibadba dadka jooga ay kala ciyaaraan. Qof khaarijka jooga inuu qof halkan jooga la ciyaarayo, qof derbi kala fadhiya, meel cidlaa fadhiya, waxaa arkaysaa qaylinaya Oo qof kale oo derbi kale fadhiya la ciyaaraya. Waxyaabaha marka noocaas oo kale ah oo balwadda soo tiro batay baa ka mid a asbaabta keentay inuu hoos u dhaco. Waxaa ka mid a aan is leeyahay macallimiintii hore ikhlaaska ku tiro badnaa. Qolyaha yagan dambe waxaan is leeyahay maadigaa ku tiro batay. Qur-aanka iyo ikhlaaskuna ma kala maarmaan. Macallinka saamaynta leh oo ilmaha soo saara waxaa ku jirta khislo alla kacabsiya, khislo ikhlaasa ku jira. Marka waxaa la yaqaanay waagi hore macallin hebel, macallin la yidhaahdo oo macruuf ah, dad badanna wax baray. Arrintaasi hadda ma aqaan inaad dareensantihiin, way soo yaraatay, way soo yaraatay. Nooc yani shaqaala abay macallinta isu bedeleen, nooc shaqaala isu bedeleen. Lidaalika ixtiraamkii xataa hoos buu dhacay macallimiinta loo hayay oo bulshada u haysay. Macallinka waagi hore aad baa loo qadarin jiray. Marka asbaabtu waxay ka iman kartaa macallinka, waxay ka iman kartaa caruurta xaggooda, waxay ka iman kartaa waalidka oon mas-uuliyaddii la rabay sidii la rabay aanu qaadan.
Qur-aanka isagoo wada mucjisan yahay, wada muhiim uu yahay, Macalin Mukhtaar, qur-aanka markaa akhrinaysid aayadda kugu saameynta badan waa aayadee qur-aan gudihiisa mar walba niyadaada kusoo dhacda?
Wallahi in qur-aanka waa isku mid meel kastoo akhrinayo, qur-aan Ilahay inaan akhrinayo baan dareemaa. Laakiin haddaad tidhahdo qur-aankeed ugu jeceshahay, suuraddee ugu jeceshahay inaad akhrido, suuradda aan ugu jeclahay qur-aanka waa suuratu Acraaf akhriskeeda, leanna qisas badan baa ku jira, ambiyo badan baa lagaga shekeynaya. Marka iyadiyo suuratu Shucara iyo suuratu Acraaf iyo suuradaha aan jeclahay akhriskooda ku jiraan.
Waayahay, dabada waxaa jira ah xifdinta qur-aanka iyo fahankiisa keeba muhiimsan? Dabcan sidee laiskula shaqaysiin karaa dhanka ubadka marka la joogo? Inta badan waxay yidhaahdaan Soomaalida iyo dadka aan luqadda Carabiga ku hadlin sababta ay uga saameyn badan yihiin dadka luqadda Carabiga ku dhashay waxay tahay aad bay u fahansan yihiin dadka luqadda Carabiga ku hadla, dabcan Islaamka. Marka fahanka iyo xifdinta marka la joogo waxbarista keebaa muhiimsan? Labaduba hadday muhiim yihiin, sidee la isugu xiri karaa oo ubadka Soomaaliyeed loo bari karaa? Waxaa kasoo laabatay dhibaatooyin ilmihii markii qur-aanka uu dhameeyo inuu markaas qur-aanka ka hijrooniyo, uu leeyahay qur-aanka waa dhameeyey, dib ugu soo laaban mayo. Marka markii dib loo baaray cilladaha qaar, cilmibaarisadu waxay sheegaan in ilmuhu uusan fahansanaynba aayadahan waxay ka hadlayaan ama fahankiisa uusan jirin. Marka labadaas arrimood dhankaaga, fikirkaaga Mukhtaar ahaan.
Ani fikirkayga ahaan waxaan aaminsanahay fahamka ayaa muhiimsan. Ilmuhu qur-aanku inuu fahmo macnihiisa waxay ka muhiimsan tahay xifdiga. Saxaabada Nebiga alayh sala slam xufaad kulligood ma ahayn, laakiin fahamka qur-aanka aad bay u fahamsanaayeen qur-aanka. Marka dad yar baa xufaad ka ahaa oo la yaqaano hebel iyo hebel ah. Marka waxaan is leeyahay inagu kala jir baan leenahay iyo dhaqan, ilmaha lafdiga qur-aankaan barnaa, waana caqabadaha u waaweyn oo keenaysa qof xaafid ah, Ilahay kitaabkiisa dusha ka haya, habeenkii luuq taagan oo moolada furan in la arko, waa midda keenaysa. Haddii la heli lahaa in la isku wado oo ilmaha markii uu qaadan karo Ilahay kalaamkiisa, uu fahmi karo macnihiisa, in loo fasiro oo la isugu wado, oo sidii saxaabadu u baran jireen qur-aanka, dhowr aayadood intay bartaan macnaha loogu daro, laba jis hadduu barto, labadaa jis uu macnahoodana yaqaano, lafdigoodana uu yaqaano, baa waxay uga muhiimsan tahay inuu qur-aanka dhan xifdsan yahay laakiin macnihiisa uusan fahamsanayn. Laakiin dariiq baan ku soconnaa innaga Soomaalida kala jira noo ahoo aan lafdiga un ku dillo ilmaha, qur-aankana aynaan macnihiisa inaan fiirin, waana ceeb aan leenahay.